Guulaha laga gaaray kooxda Al-Shabaab hal iyo labo maxaad nooga taaban kartaa?
Walaalo, guulaha Shabaab laga gaaro waxaa ka mid ah in maanta la dhihi karo si buuxda ayay xor u tahay bariga Hiiraan. Meesha Hiiraan bari guud ahaan dhul Xawaadlo idil waa la wada xoreeyey dhowr mar, laakiin waxaa dhacday in webiga soonihiisa xal laga gaari waa inta u dhexayso Beledweyne iyo Buuloburte. Ciladaha jiro waxay dadka deegaankaas deganoo beeraha ku lahay oo baraarug fiican haysan oo hadda aan baraarug ku samayn. Laba waxay ahayd oo cilada ugu weyn ahayd waxay ahayd diyaargarow aagaas ah ma uusan jirin, laakiin hadda diyaargarow fiicanaa dhacay. Guulaha laga gaaro waxaa ka mid maanta inuu laamiga furnayo oo adiga hadda inaad Beereebal ka baxdo Buuloburte aad tagaysid oo soo laabanayso 20 daqiiqa aad naga maqan tahay. Baabuurka inta ka baxa maanta halgan inuu tagi karo bilaa cabsilaan uu tagi karo. Guulahaasoo idil waa guulaha la gaaray lagana gaaray cadowga waa. Marka aad iyo aad anaka ugu faraxsannahay runtii, sharaf iyo cizi noo tahay. Waxaan ku miisaalin ama ku tusaaleyna xaqiiqda ma jirto, guul weynay noo tahay. Dadku inta badan waxay dhahaan maxaa Cabdiqaadir oo furmaha noloshooda iyo su-aashaada hore. Marka aniga horta marka intaanan xildhibaanka noqon ka hor horta sargaalaan ahay, meeshaana ka shaqayn jiray. Adkeysiga hadda furmaha aan ku joogno iyo xaaladda hadda furmaha aan ugu sugannahay iyo hogaaminta ciidanka, runtii ana markaan joogo oo Hiiraan aan imaado oo aan ka soo laabto Muqdisho oo furmaha aan imaanayo, bataatan horta shaatiga xildhibaannimada waa siibtaa, shaatiga sargaalnimada ayaan la joogaa. Shaatiga sargaalnimadana halkan kula joogaa, asagaanu ku hogaamiyaa. Mararka qaar aniga waxaan goobjoog ka ahay tiro afar mar shan mar ka badan colalka qaarkiis inaan anigu markaas liidar ka ahay oo aan hogaaminay oo aan dagaalgeli ka ahay. Marka ninka askariga gadaal iska dhig waxaa leeyahay xildhibaankiyaa furunta joogaa dagaalkii hogaaminahay waay. Ninka reer miyiga waxaa leeyahay xildhibaankii xabadda ka duldhacaysa orod isagoo oo ku imaanaya. Waanu ku faraxsan nafsadaan, waxaan aaminsanahay qadar inay leedahay. Xamar markaa joogno gawaari burufaan ku jirnaa, maxaan ka baqnaa? Malkamoodaan ka ilaalinay liajli Shabaab aan ugu baqnaa. Marka hadda inta joogana gaari Cabdibilaan shir ka raaca oo aan buruf lahayn. Marka malkamoodka furunta iyo inaad joogtid wadada Maka Almukarama meeshuu asaga kaaga soo doonto mar walba kaaga doonanaya. Aniga hal midaan aaminsana ah, kullu nafsi ajal, nafsad walba waxay leedahay, fa idaa jaa ajaluha laa yastaqiru saaca walaa yastaqdimuuna saaca. Haddii galabta Ilaahay nafsadeeda uu soo doonto, waxaan aaminsana dunida idil haddii laga soo doonto inaan aniga isbeddel aysan igu dhicin oo Maxamedkii nafsadeeda laga soo qaadanaya, taasaan aaminsana. Marka wax aan isku walwaliyo maba jirto, maadaama aan mar walba dhimashada aan sugayo, waxaan isku walwalin kara maba jirto. Aada umadsanta.
Maxaad ugu baaqaysaa marka gabagabadii xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weli ku jira ee duurka?
Walaalow, aniga iyo argixisadu hadda baaq maba naga dhexey, laakiin qolo aniga igu qabiil ah oo meesha jiraa jiro. Nimankaas qabiilka igu ah oo qabiilka Xawaadlaha ah oo Shabaab jiro, horta laba dhacdaa haysato oo rabaa inaan maanta dadka aan u caddeeyo. Qaybahaas waxa waaye, horta Shabaabka ay dhex joogaan cizi iyo sharaf kuma haystaan, waa lagu dhaga hadla. Waxaa leeyahay qabiilkiina way ridoobeen, qabiilkiina way ridoobeen, qabiilkiina gaalay noqdeen. Dhaga hadalkaas horta qabiilka Xawaadlaha, shabaabka iyo Xawaadlaha jiro, shabaabka kale wuu dheeryahay oo dhaga hadalkaas 4 sac loogu dhaga hadlaa. Dhammaantoodna howlgabaa laga wada dhigay. Hal midaa loo adeegsada deegaanada marka la rabo in xatooyo loo soo galo ayaa iyaka waxaa la yidhaha waddooyinka taqaaniinayna hago. Waa sharaf dara idinku tahay oo cizi iyo dulinimo, cizi kuma noolidin, dulinimo ku nooshihiin. Kuwaas waxaan uga baaqayaa oo aan leeyahay ina adeeryaalo imaada. Ninkii isoo dhiiba oo soo hadlaa oo ka tirsan nimankaas, waxaan u ballan qaadaynaa inuu mari doono broseska dowladnimada loogu talagalay, inuu dowladda meelihii ugu talagashay la geyn doonaan u ballan qaadaynaa. Waxaan u ballan qaadaynaa nolol amni inay heli doonaan ee ka wanaagsan tan ee hadda ay ku nool yihiin, qabiil sharaf ku noolay ku dhex noolaan doonaan, taasaan aan u ballan qaadayna. Haddii ay ku adkaysadaan dulinimada hadda ugu dhex nool yihiin ku dhammaysanaan haddii ay nool yihiin, hadday si haddii kalena gacmahiinu Ilaahay ku cadaabi doonaa, gacmahina aan ugu qaban doonaa. Waxyaalaha hadda qorsheen waxaa ka mid ah jufo walba Xawaadle ka mid ah ninka Shabaab ka jira inay soo diiwaangeliso si tirada guud aan u ogaano khatartoodii waxa ay meesha ka hayaana aan ogaano. Markaan ogaano kadib Ninkii hadal lahan waa lala hadlaa. Haddaba hadalaa noo bilowday oo ah inay ka soo baxaan. Annaga marka Shabaab kuwa noo jira, annaga markaan kala baxno oo wixii hadal ku yimaadana hadalkooda nagula dhex joogaan oo broseskaas inay soo maraan, dowladda loo dhiibo oo nolol dowladda ay siiso, dowladda lagu wareejiyo. Kii hadal aan yeeli waayana meel walba uu jooga, hadduu Jilib joogay, hadduu meel kale joogo, lagu ugaarsadaa noo balana. Taasaa aaminsan.
Bal ka waran farqiga u dhexeeya nolosha furinta iyo nolosha goobaha kale ee magaalooyinka?
Walaalow, waxaa furunta yaalo iyo baadiyaha dagaaladu ay ku socdaan haddii maanta dhan waa sharxaynaan dadku inay fahmi karaan umalayna, laakiin waxaan jeclaan lahaa horta inay noo imaadaan, ay nagala soo qayb galaan. Furunta nolol cajiib ah taalo waa haddii waa sheegay, mar dhinac haddii loo fiiro waa raaxa, dhinac waa khatar, dhinac waa nolol adag, intaasoo idil waynu ugu heraarsanyihiin. Marka laakiin qofka ninka ragga ana waxaan aaminsanahay nin aan furan dagaal soo marin dunida aan ku noolnahay siduu ugu noolaan doono way adkaanaysaa. Maxaa yeele dunida iyadaa wada caqabad ah, iyadaa wada mushkilo ah, mushkilo mushkilay ku dhiibtaa, imtixaan waa dunidan. Marka caqabadaha adkaysiga ah in meeshan lagu soo baxaa muhiima. Marka noloshan kaloo caadigana wax oo hadda nin weyn uu ka sheekeeyo, haddii ahaan lahayd gaajo, haddii ahaan lahayd oon iyo haddii ahaan lahayd socod iyo haddii waxaas wax hadda oo loo sheegay ma ahan. Laakiin khatarada tan cadowga marka laga soo tago, mararka qaar mid hoose waxa imaanayso ama fikir ama dhacdooyin hore oo dhacay oo kale uguma sii jirto. Markaad gudaha Soomaaliya garsoor aad ka soo noqotay uguma sii jirto, ninba aragtay garsoorka dalka waxay ka aaminsanayn qofka hadduusan asaga qadiyadiisa aadan ku raaligelin inuu baadil aad ka shaqaynaysa ayuu aaminsanay. Waxaasaan kala soo kulanay. Markaa siyaasad kasii shaqaynayso haddana furun joogtidna, siyaasadda naftigeedu way soo saameynay furuntio, waxbaa foostaa la isku soo riixaya. Marka waxaasoo idil waa iska jiraan, laakiin alxamdulilah, laakiin hadafka aan leenahay waxaa inaan dhimashana aan ka baqayn, hadafka aan leenahay aan gaarayno.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaanba waxaa intaa kusoo afmeeraynaa, saaxiibayaal, waraysigii gaabnaa ee aan la yeelanay Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Intaan ku kulmi doono waraysigan waraysi lacayna, waa dhammaantiin oo dhammaantiin idile nabadgelya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.